Hadda marka saaka waxay ka bilaabanaysa ilaa iyo mataqaanaa Singalay eriyada ilaa Baasa Guuni waa la isla dhaafay. Ciidanka iyaga Janaac Cabdalle ee ka gudbay mataqaanaa Jamaame iyo kuwan laamidii hadda way isu furan yihiin oo way wada joogaan. Bismillahi raxmaan. Kolka hore horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Jubbaland waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo, dee kolley Jubbaland iyo Shabaabku dagaalkoodu waa wax iska joogta mar walba ah, laakiin saaka operation qorshaysan oo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta, ciidamada Danab ee federaalka, yani ciidanka nabad sugidda dhammaan ay ka qayb qaateen oo si qorshaysan loo diyaariyey yaa operation caalami ah oo aan isdhihi karo wuxuu noqon doonaa daahfurkii wejiga labaad ee dagaalka nimankaa iyo khawaarijta dalka lagaga xoreynayo yaa ku qaaday deegaanka Laamida oo dee xagga Jilib ah, laga bilaabo Singaleer ilaa ciidan gudbay oo mataqaanaa Jamaame dhankiisa u gudbay. Labadaa hadda ciidanka operation caalami ay saaka ka sameeyeen. May adeer, ciidankaa qaaday sida yani annaga waxaan rabnaa in run lagu noolaado, bini aadamka beenta iyo khiyaaliga iyo waxaa ma meeshan masiibaa ka dhacday Jubbaland fatahaadii ah. Ciidanka shacbiga Soomaaliyeed mooyaan ciidanka xataa dhibaato weyn bay u geysatay fatahaadaasi. Buundooyinka oo dhan baa go-an, adi deegaanka waa taqaanaa. Mushkiladda intaa la-eg hakad badan bay gelinaysay duulaanadii, laakiin saaka operation qorshaysan oo si habaysan loo diyaariyey bay ciidanku qaadeen guud ahaan Jubbaland iyo heerka iyo ciidanka Danaba. Marka annaga operationka fulile ee weerar iyagu ay qaadeen. Sidaan kuu sheegay, dee horta dagaalku weli ma soo afjarmin oo ciidanku labada agba xabadda way ka socotaa oo waa lagu daba jiraa oo waa la eryahayaa oo waa la hawl baa ka socota. Laakiin hadda waxaan ku caddayn karaa 10 askari oo iyaga ah oo yani meesha hadda ciidanka naga talisku aada yaalla meydkooda miidiyahana aan la wadaagi karno iyo hubkii ay wateen oo laba BKM iyo xabad RPG uu ku jiro. Ciidanka iyo 10-ka qof iyo iska hubkoodii gacantaan ku haynaa. Khasaare dhaawac iyo dhimasho kale oo iyagu qaateenna waa jiraan. Intan waa intay ka carareen ee ka taganay annaga hadda gacanta iyada ku jirta, laakiin waxaan isleeyahay khasaare weyn baa gaaray. Waxaan isleeyahay iyagaa tegi doona oo ka garan doona dee bayskooda iyo hawlahooda. Marka waxaan isleeyahay saaka cashir caalami ah yaa Jubbaland u dhigtay nimanka khawaarijta. Xaqiiqa ciidanka iyaga wax dhimasho uu jirto markaan run ka hadlo, miidiyaha Soomaaliya maanta waxba dadka kuma kala qarsoono. Bifadlillahi kariim, ilaahay fadligiisa wax geeri ah oo dhanka naga ka jiraa ma jiro. Marka ciidanku horta waxay ka gudbeen qayb Araare iyay kaga gudbeen afantiri ahaan, dadkaa shishe dagaalka ka socdo waaye. Qaybta kalena dagaalkooda wuxuu ka bilaabanayaa ciidanku berigii hore bayskoodu ilaa iyo Baarsa Guuni buu ahaan jiray, waa la socotaa. Fatahaadii iyo mashaqadii dhacday ciidanka hakad badan bay gelisay. Xabadda marka saaka waxay ka bilaabanaysay ilaa iyo mataqaanaa Singalay eriyada ilaa Baasa Guuni waa la isla dhaafay. Ciidanka iyaga Janaac Cabdalle ee ka gudbay mataqaanaa Jamaame iyo kuwan laamidii hadda way isu furan yihiin oo way wada joogaan. Marka operationku saasuu ugu midaysnaa. Ma filahayo, welina ma lahayo wax khasaara. Maxaa wacay dee laba qori oo ishor fadhiyo bay ahaayeen. Tuulaha oo hadda lagu diriray ma jirto. Dhulka inta badan lagu dirirayo waa kaymo iyo waxay ku jiraan iyo geedaha ay saaraayeen iyo waxaasay iska ahayd. Marka ilaa hadda wax khasaaro shacbiga ah oo jira oo anigu aan ogahay ama laii caddeeyey ma jirto. Hadeer dee horta waxaa waaye Shabaab iyo Jubbaland dagaalkoodu oo 12 sano uu jirsaday si joogta ah oo maalinla ah, laakiin dee waxaan isleeyahay intii fatahaadu ay dhacday hakad baa ku yimid oo mashaqadaa fatahaadu ay keentay dagaalku yani xoog kuma soconin. Marka laga hadlaayo dhankan oo gosha la yidhaahdo ee waqooyiga koonfur ee waqooyiga bariga Kismaayo ah. Marka mar haddii dee biyihii ay fududaadeen, waxaa khasaba in cadowga laga durkiyo deegaanadan ay joogaan, yani dee sidabana loo gacangeliyo.